Ilaaha weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad horta degdega Allaha siiyo. Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka.
Dalxiiska adduunka waa weese yelosiin.
Waxaad ii daartaa.
Haya, sheeg.
Heesta Yurub Geenyo ay tiraahdo "Markaad tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra."
Okay.
Markaad tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra, waxaanahay ruux qalooca qabyada.
Qoyskii arooskii madii hore tegeen ormadan ku noolaa qahariyo dhib mooye iyo halhal kama helin qabow iyo haa kaman helin. Heestii qiiq ee waxa kala ahayd Safiya Tusmo oo soo rogaal celisay, bimacnaa soo rogaal celisay arrintii bay kusoo noqotay. Kama wado, waa marwo sharaf leh, laakiin waxaan ka wadaa heesaheedii bandhig la yaab leh oo loo qabtay Sharma Boy iyo Malyuunmaanka. Shacabka waxaan leeyahay bartaa bartaa bar Allah ka sii wada. Faysal Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waxay tiri waa laysaga imaanayaa. War ninkii Suldaan Amiir ahaa iyo xaajiyadiisii heestii khatarta ahayd, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Jacayl dad badan baa la ooyey oo la qiirooday. Ilaahu adaa weynan waaxida. Xaajadu waa isdaba taallaa, saasay isu daba taallaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qadarinta mudan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaakamili baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ahey, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Waa yahay, dhowr barnaamij oo kala duwan baa inoo soo qabtay. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka channelka like inoo saara, subscribe inoo saara. Waqti salaa hadday idin tahay yaana idin mashquulin walaalayaal oo ardayga kaca soo tukada, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa yahay, marka koowaad waxaan u malaynayaa inaad wada garanaysaan, waa la wada garanayaa boqoradda styleka iyo Xiblaayo Qurux, Sumaye Qurux, soomayn ha Sumaye Qurux. Wuxuu qoonsi
Dalxiiska adduunka waa weese yelosiin.
Dalxiis bay ku jiraan boqoradda styleka iyo Sumay Qurux iyo gabdho kale iyo dhalinyaro iyo dad baa la socda. Laakiin heestan maxaa soo laba kaclaysiiyey? Ma is weydiiseen? Heestan halkaanay ka timi, waa tan qiirada dadka.
Haya, sheeg.
Heesta Yurub Geenyo ay tiraahdo "Markaad tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra."
Okay Amiir, okay buu yidhi, hadal kama gelin. Ruuxu qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra, waxaa tahay ruux qabyada noloshayda diida. Sawt raxma, boqoradda codka. Waxay qoonsataba ka dhowra, qabyada noloshaada diida. Loofka iyo adduunyada saa isu daba kacaysa, dadka iyo qoraalada ay qorayaan iyo adduunyo jacayl hor leh. Alla, Soomaalidu waa dad wanaag jecel. Soomaalidu horta xumaan bay jecel yihiin, dadka yidhaahda waa qaldan yihiin. Soomaalidu qaar waa jiraan xumaanta jecel, laakiin maanta heestaas laba kaclay ku dhufatay. Waa tan boqoradda isteelka iyona halkan isla iyadii bay qaadayaan iyagoo dalxiis ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestaasi waxay xusuustee waayo hore bay xusuusteen baan u malaynaya. War Amiir iyo islaantiisii hore ahay, Allaha dhowro. Tolow ma marwo nin kalaa ma aqaan aniga, ma ogi haddaysan ahayn. War Amiirow gabadha soo celi, Amiirow, Amiirow gabadha soo celi. Haddaysan ahayn weye, ilaa marba haddii guriga laga baxo waxaa laga yaabaa in qolo kale iska soo degto baa laga yaabaa, taa kama warhayno. Hadhow hadhihinina gabadhii gurigu ku tilmaamay. Waxaan ka wadaa macnaha gabadha haddii ay kala tagaan, isaguna dee meel kalu gelaya, iyaduna meel kale gelaysaa, ilaa cidlo laysu fadhin maye. Isaguna meel kalu gelaya, guri kalu gelaya, iyaduna guri kale gelaysaa. Bimacnaa xaas bay oday bay yeelanaysaa, isaguna xaas buu yeelanaya. Saasaan ula jeedaa. Meeshaan Sharma Boy waa ka gudbaynaaye, Sharma Boy iyo jacayladaynu ku dhex jiraynaaye, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, dadku waa balaayo moogta.
Heesaan rabaa inaan kaa qaldo. Hal mar dhegeyso fikradda Sharma male waxaan doonaa falaamaya.
Shirmada gaas buu ku kicin rabaa.
Horta wiilkaasuu jawaaba.
Maya, aniga asaga si fiican aan saaxiib u nahay. Koley niyadda kama maqnid dee, wiil cad oo qurux badan oo adeer aan u nahayna waa u dhashay.
Maasha Allah.
At the same time dee madaxa carrada ka ceshanaysa inaad iska siisa ani jeclaan lahaa.
Anaa ka hadlaa milyuunta ka hadlin, maanaa womane in the world.
Walaal, adoo xagee naga soo gashay?
Calafta isku leeyihin wuu soo noqonaa. Haddii calaftu dhammaadana cid soo celi karta ma jirto, maadaama haddana ma kala maarmaan. Ubaday u haysaa, maasha Allah. Waa ubadkana waa qof la fiirsado oo wiil Ilaahay siiyey.
Maasha Allah, Allah u daayo.
Marka kalama maarmaan labadoodaba. Hadduu calafkana oo jiro wuu soo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Sax soo maaha? Waa sax. Labadan qoys aan ka hadalnayba hadduu calaf jiro dib bay isugu soo laabanayaan. Kolba tanna qiiradaad ka dareemaysaa. Horta Sharma Boy iyo Malyuun Maanka dad badan baa ka naxay, jeclaana inay dib isugu soo laabtaan. Aad iyo aad, aad iyo aad dad badan baa ka naxay oo waxay jeclaayeen inay dib isugu soo laabtaan. Marar badan isaga su-aashaas waa daba taallaa. Life ha lagu weydiiyo, luuq ha lagu weydiiyo, si kale ha loo weydiiyo, wadna qabad. Iyadana waxa weeye waa tana life hadday soo gashaba saasaa loogu daba dhegayaa dhab. Marka Ilaahay ha isku soo celiyo, wax kale oran mayne. Reer isku qurux badan bay ahaayeen, laysla jeclaa. Ninka la yidhahda Amiirna, walooy Amiirow, gurigaasi hadduu bannaan yahay gabadha soo celi, gabadha soo celi. Maasha Allah, hees qiiro badan oo waxaad tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra, mise markaa tahay ruux qudhayda, markaa tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Gabadhan ooyeysana walaasheena.
Ilaahay weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad degdega Allaha siiyo.
Aamiin.
Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo. Nabaradaas wuu ka kici doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin waa la isaga iman doonaa wax walba. Ilaahay baa og iyo annagu ogna.
Walaalayaalow, Faysal yaa dilay? Commentiga igula soo wadaaga. Faysal yaa dilay? Gabadhu waa ooyeysaa, calooshay ka ooyeysaa, aad bay caloosha uga ooyeysaa. Yaa dilay marka? Yaa dilay? War Ilaahay ha u booga dhayo, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, Ilaahay sidiisii hore ha ku soo cesho. Qofka markay nabar ha gaaraan, haddee nabarku meesha uu ka gaaro inuu u bogsado oo u wanaagsanaado oo caadi u noqdo baa la jecel yahay. Dadkii dilay ma jecla, laakiin dadka kale, ummadda kale saasay jecesha. Ilaa iyo xalay Safiya Tusmayna sidatay. Waxaynu u gudbaynaa Safiya Tusmo oo aroos xaflad loo dhigay. Waxa weeye meel walba dahab laga suray oo xaaladdu ay bashbash ahayd.
Dadku waa itixaan. Heestii qiiq, heestii qiiq, heestii qiiq bay leeyihin. Dhegtaa loogu sheegay, dhinacaa laga soo istaagay heestii qiiq. Heestaasi maanta ima khusaysay taagan tahay, laakiin kolba dee waa heesay leedahay, inay qaaddo waa ku khasban tahay. Waa heestaan. Kamaan helin qabow iyo harhar, kama helin qabow iyo har, kamaan helin. Wallaahi billahi, heestaasi hees waxay ahayd masiibo ah. Waxaan ahaa xaqiiqdii ruuxii ugu horreeyey oo markii goobtaa dadka joogay laga reebo, ama youtuberkii ugu horreeyey oo dareema oo heestan soo qaata oo yidhaahda yaa maxaa qaldan, ma garanaysaa, oo nidaamkaas fahma. Hadda waxay inoo qaadaysaa iyadoo sii jeeda, wejigeeda kaamarada lagu soo qaban maayo, dhabar. Safiya, maxaa dhabarka noogu jeedisay? Macnaha heesta inaad qaadid raalli kama tihid, raalli kama tihid, dadkaa ku khasbay. Waa ku dareemayaa, annagu waa dareemaynaa, waanu dareemaynaa dhaxla idinkii waa qoftii maxay ahayd la oran jiray Faadumina, waa dareemaynaa, ma dareemaynaa aabihii maxaa tiri, mogtahay. Haatan waa dareemaynaa, waxaa usii jeensatay waa dareemoynaa, masaasa ilma areelo kamadaa, waana isticmaalaa, waana garan waaye. Waa dareemoynaa, waa dareemahoynaa miya waxasaas dhaha, garan waaye aniga. Laakiin Safiya Tusmo xaflad caalamiya loo qabtay oo la yaab leh. Haaf ka mid ah ima khusayso. Alxamdulilah.
Caawa waxa weeyaan habeenkeen Cabdilaahi guursaday, sidii horeba laydinku sheegay. Inaan heesta qaadan laakiin anu fanaanad baan ahayo, heesaha qaarkood ninkayga kuseeyaan, anigayga kuseeyaan. Soomaa inta qiiqaysa xaggana soo istaagto.
Inta qiiqaysa meeshaana soo istaagto. Waxay caddaysay maanta ima khusayso habeenkaa waryaa ilaa habeen saddex. Habeenkii xafladan la dhigayay waa habeenkii waxa lagu aadiyey qolyahaasi dan kale oo weyn baa meesha. Habeenkii arooskii Cabdullaahi, meherkii Cabdullaahi bay ku aadanayd miyaa? Hal sanaa kasoo wareegtay, dahabkii adduunkaa lagu raray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War saaxiibkii Cabdullaahina waa salaamayaa, Safiya Tusma adigana waa ku salaamayaa. Habeenkaasay ku aadanayd heesta qiiq. Heesta dad badan bay khusaystaa maanta. Horta hal ogaada, dhacdo kasta oo dhacda hal meel kama dhacdo. Reero badan baa jira oo qiiqaya oo dabsaa uga dhex taagan yahay, iyo dad badan oo dab ku shidan yahay. Marka heestu ma khusayso markaa marxaladii taagnay, sababtoo ah heeso badan baa jira oo la qaaday. Macnaha tusaale haddaa idin siiyo, dhantaadu dhimatay dhulkay ku dhacday, dhantaada dhulka maad ka qaadaane, markii la qaadayay waxay ahayd, ma aqaan, kolba adigu 80 iyo hohoodii bay ahayd uu qaadayay Shimaal Axmed Shimaale. Dowladnimadii dhimatay oo dhulkay ku dhacday, dowladnimada dhulka maa ka qaadan, kacaankii baa loola jeeday. Haddana waa la qaadaa. Haddii la qaado maanta dhantaadu dhimatay waa ku baxaysaa dee dowladnimadii dhulkay ku dhacday, maaragtay, dowladnimada dhulka maa ka qaadaan, waa la yaaban yahay, Xamar baa lagu ledilaayahay moogta. Marka haddii la dhaho waa ku aadan tahay, way khusaynaysaa dowlad kasta oo taagan oo xoogaa xaalku ka xumaado, waa khusaynaysaa. Maamul goboleedyada qaarkood waa khusaysaa xataa, ma fahmaysa? Marka waa sidii oo kale heestaasi marxalado badan, dad badan bay khusaysaa, meelo badan bay khusaynaysaa. Marka yaan loo qaadan wax kale. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.